Absolutamente mar dambe la maqlan wax la yidhaaho mustaqbal Soomaaliya iyo mustaqbal kale kale iyo wax oo Daarood ah waxay shaqo ku leeyihiin inaan meesha lagu arkin. Hawiye oo la macaamilo iyadoo la raacayo sheekadii Irir Samaalaha. Irir Samaalihii meeshiisoo ka socda ma dhammaanin. Nimankan ma ogolaan doonaan waxuu Ismaaciil u soo jeediyo? Ma ogi. Ma diidi doonaan? Ma ogi. Laakiin waxaa ii muuqata waxa waaye nimankan inay ku jabeen meesha, aysan wax credit dambe ku yeelan doonaan oppositions ama mucaaradiin kale ay noqon karin. Samata bixin iyo waxaa la sheegaya in meesha ku baaba'day. Maalintii afartaa nin ka baxeenbo waa jajabtay. That's why arkaysaa Farmaajo inuu ka gaabsaday, Cabdiqaasimne oday caqli waayeel la soo baxay oo meesha ka gaabsaday. Laakiin Cabdiqaasim weli dhufaysoo ku jiraa, sheekada waa fiirinaa, wejigiisa meesha ma geynayo. Haddii waxay dan ay u noqoto ka soo baxaan meesha, Irir Soomaalihiisoo dhinac ka raacaa. Haddii waxa soo bixinna, anuu shalay banaankaan ka taagnaay, waana ogeeyeen Ismaaciil wuxuu wada. Shalay waa ogeyd Cabdiqaasim ninka u diiday inuu Villa Soomaaliya tago oo Cidiid soo, waxaa Cabdullahi Yusuf soo wada, Xuseen Caydiid oo ahaa, mise ma ahayn?
Nacam.
Xuseen Caydiid oo ahaa ninka shalay ka hor yimid. Meeshii ay joogtaa marka ma sii wadi doonaa Ismaaciil oo Xasanka baa macbil yar muu samayn doonaa oo hadhow tartiib ase Ismaaciil Xasanka naftiisa maxaa ka takhalusi doonaa? Ma sheegi kari taas. Plankiis inuu plan B-giis kaas yahay, laakiin plan A waxa waaye total mentaba golahaas inaan la mar dambe afkooda ay soo saarin. Hadday rabaan Daarood ha iska shiraan, hadday rabaan Daarood ha isu tagaan, hadday rabaan Daarood waxay rabaan ha sameeyaan. Nimankan SSC na salaadiinta tagayna waxaa laga soo dhammaynaa maxaabiista Isaaqa inay Xasan usoo dhiibaan, Xasan credit loogu suubiyo oo Xasan ku shaqo tago qaadashada nimankaas oo Somaliland ay gacanta ka saaro, ayagoo aan la soo wadin nimanka ka xiran SSC. Meesha xumaanta imaan doonta meeshan wa.
Jamhuuriyaddii saddexaad ayaa hadda, ma arkaysa, macnihii xuskeeda Jabuuti lagu qabanaya, laakiin waxaa jirta abaabul ah jamhuuriyadda afraad Garowe in lagu dhiso ama Kambaale in la aado. Marka macnihii xafladdan taasaa laga hortagaya miya? Laba jamhuuriyadooda dagaalamaya.
Waa kaas meesha hadda ka socota, waa meeshan. Marka Ismaaciil Cumar Geere creditka Soomaaliya in laga qaato ma rabo. Adduunka dhan wuxuu rabaa inuu isku tuso 60,000 ee Soomaaliya, the NFD ilaa SSD SDD maa la dhahaa, kuwan oo kelinka degan, inuu asaga odaygooda yahay. Yani aakhir zaman waaye Jabuutiya Soomaaliya u talinaysa. Aakhir zaman waaye Jabuutiya Soomaaliya u talinaysa. Caqliyadda intaas la including ya Somaliland ay ku jirto inuu wada taliyo rabaa. Haddii laakiin laga qaado oo hoostiisa laga jiido rooga, wax oo magac yeelanayo malaha, asagana gudaheeda u imaanaysaa taas. Marka waa ku dagaalamaa si oo loo yidhaaho odaygii Soomaalida oo dhan ya meel kastoo joogto, including Mayland, meel kastoo joogto, inuu asaga yahay ninka Soomaali wax laga weydiinayo adduunka inuu tusoo rabaa. Hadda xafladdaa ma iska samaynayo asaga. Xafladdan waxa uu samaysanaa dantiisa khaaska ah iyo fidnadiisa caamka ah. Dantiisa khaaska ah inuu magac ku yeeshto, doorashada credit ku helo, adduunkana doorashiisa ogolaadaan, inuu yahay ninka Soomaaliya laga wareysanayo. Fidnadiisa caamka ahna waxa waaye Soomaaliya inaysanba lugaheeda ku joogsanin oo ase u taliya Soomaaliya oo dhanba. Hadduu maanta kala gado, meeshuu rabay waa gaadha Ismaaciil. Haddii meesha lagu soo kala tago laakiin oo shaati gadiid, shaati gaduud dardaarankiisa la qaato, Soomaaliya waa isku soo noqonaysaa. Laakiin intuu ku dhex jira Ismaaciil Cumar Geelle, Soomaaliya fitna ma ka dhamaanayso.
Waay, marka laba jamhuuriyadood baa dagaalamaya saan u fahmay, laakiin Cornele, xujo cad ma ku tahay qolyaha mucaaradka ah? Shacabka Soomaaliyeed maxay u sheegayaan marka? Shalay hadday lahaayeen Xasan aan kasoo horjeedna, haddana meesha Xasan loogu ololeynayo ay fadhiyaan.
Waxay sheegaan kuwaas ayagaa tooda haysta, dad tooda haysto waaye. Naflacaariyay noqdeen kuwaas, khalaas. Wallahi naflacaariyay noqdeen, naflacaariye oo caday noqdeen kuwaas. Waxaa u fiican inaysan mucaarad dambe ka hadlin, waynan ahayn inay golahaasi ka xaadiraan. Hadday golahaas ka xaadiri waayeen, kuwaas shacabka ayagaa khayaan, Xasan ayagaa ku xun, ayagaa ku xun markaas.
Wejiga ay la imaan karaan shacabka waa maxay marka? Xasan aan kasoo horjeednaa, shacaboo soo baxa, say ku dhihi doonaan?
Next.
Maya, maya, soo baxa horta iska ilow, soo baxa dambe iska ilow, soo baxa dambe iska ilow. Soo baxa dambe waa dhammaatay. Soo baxa waxay noqon kartaa markay jamhuuriyadda afaraad tagaan meesha lagu dhisayo. Hadday meesha ka xaadiraan jamhuuriyaddaas, waxaa loo soo qaybsadaan tegitaankooda, xataa inuu ahaado tegitaan ayaga ka yimid, tegitaan Ismaaciil dhegta waxa ugu soo sheegay soo kharib la dhahayo ma ahaya. Waa tegitaan oo khilaafkooda ka muujiya meesha hadda laga waayo. Laakiin haddii dhegta waxa loogu soo sheegay sida jaasuuska taga bes waa camira nimankaas meesha oo wixii haye haye dhaha, hadhowna danahayna aan ka wadano meesha ha ku burburaan kuwaas haddii la dhahana, tegitaankooda waxba ma samaynayo. Wax uu samaynayo iyo wax uu qabanayo shacab Soomaaliyeed malaha. Ayagaana toogta shacabka Soomaaliyeed, Xasan maaha markaas.
Waay, mudaaharaadkii lagu ballamay aaway oo dharka jeer la baajiyey?
War hada kalaam waaye, hada kalaam waaye. Mudaaharaadka bartiiradiisa horaaba khaldanada, meeshaasaan tagaa, meeshaasaan tagaa, meeshaasaan tagaa. Taasaaba aniga markaasaan deeriyey inay qoladaan ayaan qola mucaarada. Weligaa intee ku aragtay nin kula dagaala ay ku dhahayo ogaaw ya hadda waxaan soo garaaca Shaatiguuda airport? Intee ku aragtay weligaa kaas? Meeshaasaan taga aniga maalintoo dhahay ba ka dhamaatay kuwaas.
Waay, laakiin adigu waxaa sii sheegtay nimankaasi inaysan tabar haynin, mudaaharaadna aan dhigi karin. See ku ogaatay?
Waxaan ku ogaaday Xasan waa ka lacag badan. Waxaan ku ogaaday markay kaartadooda kashifeen. Nin kaartadiis kashifeen nin dagaal u socdo maaha, nin dagaal u socdo maaha. Dagaalka waa sijaal, waa khayaano. Ma la sheego meeshaad tegaysid, goortaa wax weeraraysid maba la sheegaba. Haddii aan ku idhaha waxaan haystaa 100 xaba drone, macnaha ama khuboosaan kuu dhigoyaa ama doqonaan ahay waay, doqonaan ahay waay. Farmaajo waa tuu lahaa ee ay ku haysteen qolooyinkan hadda mucaaradka isku sheegayo, askaroo geey Eritrea, kanoo geey, kanoo geey, oo lahaa securityga waddanka meel kasta ma lagu sheego. Laakiin ayaga doqonnima haysi oo doqonay noqdeen, waxay iska kashfeen kaartaday ku dagaalami lahaayeen. Laakiin Farmaajo waa kharinayay askarta tababarka u maqan, waxay ku maqan yihiin, waxay kala yihiin gurubyada ay wax u baranayaan. Sababta uu qarinayo waxa waaye, fiiri, waxaa jira laba shay a dowlad lagu dhisaa: scienza sicurezza iyo scienza civile. Scienza sicurezza maxaa see u sheegaa Soomaali ma aqaan. Scienza sicurezza cilmiga amniga ala dhahaa, culumta amniga markaa baranaysid. Culumta amniga waa culum mar kasta qarsoon. Amniga mala sii sheego waxa meesha u socdo, beena la sheegaa, meel kale laga garaaca. Ee cilmiga militarigana, cilmiga madaniga ama scienza civile political, waxaa la dhahaa civil political is sicurezza political. Sicurezza politicalka maba laga hadlaba kaas, fagaarayo ma lagu sheego. Waxaa ka shira mar kasta dadka ay khusayso sicurezada, wasaaradda gaashaandhigga, booliiska, wasaaradda NISA maa la dhahaa, NSS-ta iyo kuwaasaa ka shiro. Shacabka haddii loo sii sheego dhibaato badanaa imaanaysa, nin kastaa meel kasta ku qaylinayo wixii dhacayo. Laakiin scienza civile ama arrimaha madaniga mar kasta waa in shacbiga lala wadaaga. Canshuurta intaasaani laga qaaday, waddadaasaa la dhisi, isbitaalkaasaa la dhisi, waxaa soo socda waxaan iyo waxaan samayn doonaa waxaas. Ninka militariga madaniga waa inuu tafaasiil siiya, update inuu siiya dadkiisa ama bulshada. Taasaa loo abuuray waxaa la dhahaa qolooyinka maxaa la dhahaa rayidka maa la dhahaa iyo waxaan bulshada rayidka qolooyinka la dhahayo waa inay la socdaan waxyaalaha mashaariicda waddanka ka fulaya, say u socdaan, shay yihiin. Laakiin sicurezza ma sheegi kartid beriyan wax weerara iyo halkaasaan weerara iyo taasi ma dhicayso. Laakiin ninkii ku dhahaya meeshii lagu weerari lahaayaan tagaa, una idiota waaye, una idiota waaye. Kaas maba yaqaanaba politica, siyaasaddan buu ku hadlay ninkaas, mucaaradna maaha. Meeshaas iguma meeshaasaan tagaa igu weerar, yani waa una scandalo che non esiste. Haddana waxay sii caddeeyeen meesha ninkii ayaga gowraci lahay loogu caleemo saarayo ay qaabka noqdeen arooskiisii. Marka inay soon waxa waaye dad oo iska hadlay waay, hadalkoodana meel la saaro ma laha.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Cabdiqaasim muxuu ugu dhegay Ismaaciil Cumar Geelle oo intaasi u baryaaya kaalaya xafladda ka soo qayb gala, muxuu leeyahay?
Farmaajo maan ka hadli lahaa mise Cabdiqaasim?
Labadaba macnihi aad buu u danaynayaa inay ka soo qayb galaan.
Farmaajo iyo ina Cumar Geelle biyo hoostiisa iska arkeen. Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta biyo hoostiisa iska arkeen. Waxayna iska arkeen waxa waaye, Farmaajo wuxuu fahmay sheekada uu hadda wada ninkan oo ah Soomaaliya dhocana ha laga waraysto. Farmaajo wuxuu ka dhiidiyey 60 malyan ah 1 malyan uu talinayso. This is ridiculous. Yurub waa 500 iyo dhowr milyan, 1 bilyan ay ku dhow, 500, 600 milyan ay gaarayaan. Haddana 140 milyan oo Ruushia ay ka cabsanayaan. Yurub dhan, ya Yurub dhan waxay naf ka raadinayaan 300 milyan oo Maraykanka ah inuu ka celiyo 140-kaas milyan. Carab dhan waxay ka cabsanaysaa 7 milyan oo Yuhuud ah, waxay naf ka raadinayaan 300 milyan oo Amerikaan ah. Amerikaanow kaale kuwa naga qabo. Ayagana waxa waaye 400 milyan ay ku dhow yihiin, 700, 7 milyan hal habeen ay cagta marin karaan. Haddana cabsiyaa ku jirto. Marka Farmaajo wuxuu diiday in lagu cabsi geliyo 1 malyan oo nin dictator ka taliya inay 60-kaas malyan u taliyaan. Cagsama Maxamed Siyaad Barre iyo kooxdiisa waxay ku dhiiradeen 120 malyan inay la dagaalamaan, ayagoo markaas 10 malyan ahaa. Xaarayna ka keeneen hadday soo dhexgelin 140-ka milyan iyo waxa watay Ruushka iyo waxa watay haddaysan ahayn. Leanna ma sheegin waa ku weeraraa mala dhihin. Waa fadhiisteen Etoobiya iyo Soomaaliya, waa laisku afgaran waaye. Soomaaliya waxaa fadhiyey, maxay ahaydeen, qolada aad ku sheegayay, qolada qaabilsan scienza sicurezza ama cilmiga oo amniga, security, maxay ahayd af Ingiriis waxaa lagu dhahaa, oo Yaaq Bari weynaan fadhiisin, Xudur aan fadhiisani, hoosheenana waa wadanay, hoosheenna waa wadanay. Goormaan weeraranaa, isaan ku weeraraynaa, isaan u galaynaa. Yani Etoobiya markaas haysatay in ka badan 140 diyaarad oo waxa annagana waxaan haysanay 50, 40 diyaaradaan haysanay oo kiciseeda ahayd. Laakiin trick khiyaanada waxa waaye amniga lagama hadlaynin, cidna ma loo sheegin. Meelaha la dhiski go'aana la gaari, waa la isqaybiyey. Cabdullahi Yusuf xagga tag, Abi xagga tag, Abi xagga tag, Galaal xagga tag, ninkii kale muxuu ahaa, Osaaqa xagga tag. Waa la galay. Intaasna waxaan ka shaqaynaynay inaan samaynay dad local ah ee noo sahmiya waddooyinka aan marayno. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waxa waaye wuxuu sahansanayaa kuwaan ka dhiginayaa waddooyinkii Soomaaliya oo adduunka kaga qabsan lahaa, ama Soomaaliya waddooyinka oo ka maamul lahay, ama puppets waxa la dhahay, sanamo ase u shaqeeya, sanamo ase u shaqeeya. Asagana wuxuu u shaqeeyaa cadowga soo jireenka ee Soomaaliya ama Etoobiya aan afka ku dhufano ayuu askari u yahay oo meesha ku haya. Itoobiyaanka aan cadow lagu sheegay, nin kasta maanta dhaha Etoobiya waa cadow weyn, ayagoo dhanaa u shaqeeya, ka bilaabo Ismaaciil Xasan ku xiji wixii daba socdaba. Marka this is the problem. Mushkilada Meeshan taalo waxay tahay
Cornel Shariif. Aha, ku soco.
Mushkilada meeshan taalo waxay tahay nin raba inuu asi shaqaysto oo adi u shaqaysto, kuguna shaqaysto, kuna dulaysto. Aad dhahaysaa jamhuuri oo i dhisaa ama jamhuuri, jamhuuriyada oo ku dhisay maxay tahay? Xaqiraada uu sameeyey, xuquuqul insaan oo ka tagay, 4.5 oo kuu sameeyey, jini oo kuu sameeyey, amay dhaantiba diida faareey taas amay dhaantibo. Marka jamhuuriyada haye.
Cornel Shariifow, laakiin ma arkayse hadday sidaasi tahay dadka ku qulqulay Jabuuti oo macnihi iyagoo og casharada hadda aa sheegaysid, haddana 4.5 ninka sameeyey, dadka kala qaybiyey, ma arkayse maanta Jabuuti ku sugan abwaana leh, wasiiro leh, xildhibaano leh, siyaasiyiin leh, ka waran?
Hunguriyaa geeyey, wallahi hunguriyaa geeyey.
Laakiin hunguri guryahooda ay ka heli karaan soomaan, guryaha cuntaa lagu kariyaa.
Nafsiyaa wado, marka nafsiyaa wado, kulli dambiiliyaada wax meesha tagay.
Laakiin way og yihiin soomaan Geele inuu lugooyada Soomaaliya yahay.
Adi maamoog.
Caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, Malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.